Annagu saan yeeli lahayn waa naqaanaa sida ayna yeelayaan, laakiin annagu maana ogeyn, laakiin maantaan ogaanay.
Meelo badan baanu soo marnay, waxaanu aragnay dhammaan mas-uuliyiintii reer SSC Khaatumo Waqooyi Bari, hadday yihiin isimada kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin garaadyada, hadduu yahay madaxweynaha, intaba waa aragnay.
Ay noo sheegeen oo nidaam ahaa, ballanqaad ahaa, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Iminkana waxaanu ka taagannahay gawaan. Arrintaasuna waa arrin aan suurtagal ahayn.
Tirsanayna dad aada isugu dhow inaynu nahay, dad soo wada dhiigbaxay aan ahayn. Meediya dhaawaca waa idinla yeelanay, qaadhaanna waa idinla yeelanay. Maanta kursiga yagaas inuu yooyootan iyo baryo galo midna maanu eegaynin.
Ullahi wabarakaatu. Sida caaqilkii iyo Suldaan Maxamuud ba u sheegeen, shirka maanta meesha aan ku qabanayno waa shir jaraa'id oo ku saabsan wixii ka dhacay Waqooyi Bari Soomaaliya, markii horena la dhihi jiray SSC Khaatumo. Baan halkaan uga warbixinaynaa. Saddex qodob baan aniga marka warkayga kusoo koobaya. Qodobka koowaad waa warbixin laba daraf ah. Darafka koowaad waxa weeye dadka meeshaan deggan oo Mareexaan ama Sade waa dad taariikh dheer leh, ilaa shan fac lix fac bay degan yihiin. Waxyaabaha taariikhdaa ka mid ah waxaa ka mid ah magaca Laascaano iyagaa bixiyey. Sheekh Maxamed Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh baa baxshay Laascaano magacaas. Muddo 300 oo sano ah xilli ku dhow taqriiban bay degan yihiin meeshaas. Dad markaa caan ah oo Soomaali taqaan oo Daarood yaqaan oo Dhulbahanta yaqaana wey. Markii dhibaatadu ay jirtay, wafdigii ugaasku uu hoggaaminayey oo ismada hadda nala joogo qaar ay ku jireen, waxaa la sameeyey Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan baa la sameeyey. Waxaana loo sameeyey Sool, Sanaag iyo Cayn inuu isimka yahay. Garaadadii iyo maamulkii markaa jirayna goobjoog bay ka ahaayeen. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd wixii beeshaas laga rabo inuu isimku keeno, wixii ay rabaanna asaga lagala xidhiidho oo uu keeno. Arrintaas markaa maamulkii la samaynayey iyo ka qayb noqoshada inay ka qayb noqdaan oo xuquuqdooda helaan, horey baa looga hadlay, sanad ka hor baa laga hadlay, ballan baana laga lahaa. Mid waa middaas. Warbixinta labaad waxa weeye wafdiga hadda anigu aan ka mid ahay oo Xamar ka yimid oo Islaam Axmed Cali Gamaadiid iyo Suldaan Maxamuud Cabdishakuur oo reer Ugaasa ay horkacayeen, annaguna aan ka mid ka ahayn. Waxaan nimid 9-kii bishii toddobaad baan nimid. Maantana bishii sideedaad Agost waa 4 weeye. Warbixinna waa waxay aan la kulannay intaas inta u dhexaysay. Haddaan annagu nimid, guriganagii baan nimid, waxaan islahayn gurigiinni baad imaadeen, marti ma ahidiin, ehelkiinnii iyo sokeeyihiinni baad u imaadeen. Runtii wax badan oo aan ka ilaabaynay oo aan uga ilaabaynay ama aan uga maaragtay aan uga aamusaynay in maamul cusub la samaynayo, dad badan meesha inay isugu imaadeen, damac badan inuu jiro, Caqabada inay jiraan, waxyaabihii aan mudnayn oo inaanan helin waxaan uga sabraynay, waxyaabahaasaan uga sabraynay. Waxaa ka mid ah inaan nala soo dhoweyn, inaan xurmadii aan mudnayn aanna helin. Yeelkeede ballankii horey loo lahaa baan annagu ku hawlgallay. Isimadii baan ka bilownay. Isimada waxaan u sheegnay deegaankan dadka deggan maamulka la dhisayo xuquuq inay ku leeyihiin, horeyna looga hadlay. Haddana annagu aan u nimid inay xuquuqdoodii helaan. Xuquuqdaasaynu doonaynaa baan nidhi. Waxaan kaloo codsannay isim kastoon la kulanno, isimadii inay gogol noo taal, casuumaad noo taal, isimadii oo dhan aan helno, si wixii aan rabno si mug leh oo miisaan leh oo maxaan ku dhahdaaye la wada og yahay si aan u gudbinno. Middii ayada ahayd way suuroobi weyday. Ma aanan caroonin, hawshannadii baan iska wadannay. Nin kastaoo isima wuxuu lahaa xaq baad u leedihiin inaad heshaan matalaaddiinna. Qodobkaa matalaaddaan rabaa inaan fasiro, dadka qaar inayna aqoon baa laga yaabaa. Mareexaan wuxuu rabo waa xildhibaanahu wey. Xildhibaannaa Mareexaan rabaa. Xildhibaanadii ayada ahayd meel walba, geed walbana waa u fadhiisana, golo walbana waa tagnay. Isimadii hadday yihiin waa la kulannay, gaargaar baan ula kulannay. Waxba hadda magacooda inaan sheegno hebel iyo hebel inaan dhahno micno ma keenayso. Waxaan la kulannay madaxweynihii sida kumeelgaarka hawsha u soo waday xilliga kumeelgaarkayd, haddana dowr weyn ku leh. Qolo walba waxayna lahayd cirbad suuxisa ay nugu dhufanayso, wixiina waa leedihiin bay lahayd. Waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha, wafdiga uu hogaaminayo oo federaalka, laba jeer baan la kulannay. Ayaguna sidoo kaley lahaayeen. Intaas waa warbixintii markaynu Xamar ka nimid iyo hadda intay u dhexaysay wixii dhacay wey. Ma rabno inaan diirka sii qaadno. Qodobka saddexaad waa shirkan jaraa'id waxa kallifay wey. Horta dadku waa ehel, waana waxaa weeye wax badan baana ka dhexeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkaa waxaadan u quurteen lagama qaato, waxaadan adigu ka qaadateenna looma quuraaley. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya annagoonna kala reebay waxaan u sheegaynaa waxa ka dhacay maamul samayntii, wixii ka dhacay iyo awood qaybsigii inay waxaana qaban inay tahay, waxaana qabanin inay tahay. Waxaa la yidhi nin geeda tiriyo yaa ka tegey muxuu sheegay baa la yidhi. Meel maamul lagu dhisay oo Soomaali ku qaybsanayso oo Soomaalidii kale oo dhan xuquuqdeedii heshay oo Daarood wax ku qaybsaday oo Daaroodkii kale xuquuqdiisii helay oo Harti wax ku qaybsatay oo hilbihii wixii u weynaa ayagu qaateen, sadoo joogoo deegaana in la qadiyo. Hadalkaasu hadal weyn weeyo. Dhagaxna meel dhow buu dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu dhacaa. Nin baa yidhi ilaahu hashayda iyo hasha reer xididka iyo hasha reer xididka ee hordil buu yidhi. Maxaa yeelay xibinta ay igu leeyihiin baa xibinta ay siinayaan baan rabaa buu yidhi inaan barto. Maamul Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhisayso iyo qayb ay dhisayso oo reer Sade ay qayb ku yeeshaan maalintii koowaad weeye. Waa maalintii koowaad qalin ayagu ay hayaan oo saxiixayaan oo ay wax ku qaybinayaan oo shir guddoominayaan oo annaga Sada'a aan marti u noqonno oo aan wax ka damacno oo xuquuq aan ku yeelanno maalintii koowaad weeye.
Annagu saan yeeli lahayn waa naqaanaa sida ayna yeelayaan, laakiin annagu maana ogeyn, laakiin maantaan ogaanay. Waxaan sheegaynaa hadalkanaga dal iyo dibad buu gaarayaa. Fariinta aan dirayno sade bay gaaraysaa, sadaan matalaynaa. Dad meesha iska jooga ma nihin, deegaankuna deegaan meesha iska joogay ma aanay ahayn. Arrinta meesha ka dhacday waan ka xunnahay, waxna qabtana ma aha. Walaalaha iyo hadday arrintaa beddelaan oo ay gar waaqsadaan, waa caymo wey. Sida hadda ay tahay hadday u daayaanna, waa taariikh qormi doonto weeye oo boqolaal sano socon doonto. Waxaan marka leenahay gebagabadii, ninka la yidhaha Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, u sii fogaan mayo, laakiin nin baa wuxuu yidhi meel sidan oo kale wax uga yara hallaabee yaa nin wuxuu yidhi, war maxaad u yeeshaale? Markaasuu wuxuu yidhi, ree hebelna inkaar uga baqi mayn iyo eed, hebelna reer hebelna waxa weeyo lugooye uga baqi mayn. Warka Cali Xoosh intaasaan ku soo koobayaa. Xamar baan isla joognay, odayaal Daarood baan nahay, waxa uu galo waa naqaanaa. Reer RCCO Khaatumo ay buddigaha u tahayow, wixii meeshaan ka dhacay wax sada qabta ma aha, waxaan ku faraxsannahay ma aha. Eeddeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo wixii hallaabayna adinkaa laydin raacan doonaa. Waxayna noqon doontaa labadii reeroo la isku xamanayay oo dadka isugu jeclaa oo wax badan oo Daaroodka ay gooni ay uga ahayeen jiray. Waxa maanta meesha ka dhacay wax taariikhda iyo buugaagga lagu qoray noqon doonaa. Arrintaa ka jawaaba. Waxa aan mudannahay aan inka helno, haddii kale sidaad u caddayseen ha ahaato, taariikhdana ha gasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.